Shir u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo xalay si rasmi ah uga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda iyo shacabka Kuweyt uga tacsiiyey geerida amiirkii dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono ammaanka guud ee magaalada Muqdisho kadib kulan uu la qaatay hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Ciidanka ugu badnaa oo ka socda dalka Jabuuti oo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb iyo kulamo kala duwan oo xalay ka dhacay magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey wadahadalladii tooska ahaa ee lala geli lahaa madaxda Somaliland. Ciidanka booliska Puntland oo gacanta ku soo dhigay askari qof shacab ah ku dila bartamaha magaalada Garowe. Militariga Soomaaliya oo xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Jameeco iyo Basre ee Shabeellada Dhexe. Wararka dibadda ee Shabeelle duhurkan waa subaxan idiin haysa ka mid ah Maraykanka oo diblomaasiyiin kala baxay dalka Ciraaq iyo Ruushka oo Turkiga ugu baaqay xalinta dagaalka gobolka Nagorno Karabakh.
Aan ku bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Xalay waxaa ka furmay shir u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii loo sii adkeyn lahaa waxna looga bedeli lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa madaxda waxay uga hadleen dhismaha guddi doorasho heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, dhismaha guddi xalinta khilaafaadka, jaangooyinta waqtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa si deg deg ah dib ugu soo laabtay Muqdisho, isagoona ku biiray madaxda shirka, iyadoona madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle horey uga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Shirka ayaa inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Madaxda heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ayaa shirkan ku gaaray in la dadejiyo dhismaha guddi doorasho heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed si ay u bilaabaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, jaangooynta waqtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Maxamed Muuse waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiiyey natiijada kasoo bixi karta iyo mudnaanta ay leeyihiin qodobada shirka looga hadlay. Waxa uuna Maxamed Muuse qabaa in muhiimadda weyn uu shirkan ahaa, balse waxa uu sheegay in 15-kii qodob ee horey usoo saareen madaxda ay ahaayeen kuwo is-afgarad ah, balse muhiimadda shirka inuu ahaa kii xalay dhex maray madaxda Soomaalida.
Madaxda horta, madaxda Soomaalida way fara badan yihiin, waa kuwo qaar ah maamul goboleedyada iyo dowladda weeye. Waxaan u malaynayaa sida malaha uu yahay inay ka shiri doonaan kana hadli doonaan arrimihii doorashooyinka iyo sidii mataqaanaa loo sii ambaqaadi lahaa hawshii culayskeedii iyo is-afgaradkeedii uu dhacay. Waxaad se moodaa isfulinteedii iyo dhaqaalaheedii iyo sidii loo qorsheyn lahaayo loo kala saari lahaa hawshan loona kala qaybsan lahaa bay ila tahay in ay shirkooda uu badan yahay, iyo culayska xagga beesha caalamka uga yimid oo ah in la saluugay shirkooda, lana yidhi qodobada ka soo baxay lagama filaynin, qodobo ka waaweyn ama ka hanweyn ama ka waaweyn oo ka fiican bay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka sugayeen. Balse war haddii laysku raacay in la wada hadlo, wax laysku raaco, waa haddana waa ay noqon karnaa sidii wax loo wadi lahaa in laga fekerayo lagana hadlayo. Sidaasay u badan tahay. Qodobadu maba ay xirnaynba, 15-kaasay ku go-an tahay ma lahayne, waxay ahayd is-afgarasho iyo qodobo ay soo saareen hordhaca. Shirkii runta ahaa iyo isfahamkii dhabta ahaa hadduu dhacayaa, waxaana la kala qeexayaa, la kala furfurahayaa qodobadan laftigooda sidii loogu howlgeli lahaa, iyadoo oo la saarahayo lana xubin xubin loo kala qaadqaadayo qodobadan iyaga ah, loona kala samaynahayo ba ta ja xa, sidaa loo kala dhigdhigahayo, dabadeedna fulitaankooda guud iyo sidii qaabkii loo qaabayn lahaa oo lagu howlgeli lahaa inay ka hadlayaan bay u badan tahay. Isla markaana waxay ahayd qodobadan ayaga lagu dhaliilay ee 15-ka oo beesha caalamka ay tiri waanu ka kuwo ka fiican baanu ka filaynay ama waa ka niyad jab wax dadka Soomaaliyeed ku abay soo saareen.
Kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxay noqon doonaan kuwo sii socda, waxaana arrintan imaaneysaa xilli xubnaha beesha caalamka ee taageerada Soomaaliya ay ku baaqeen in la sii wado shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si waqtigeeda uga dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka Kuweyd uga tacsiideeyey geeridii amiirka dalkaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo walaalaha dowladda Kuweyt waxa uga tacsiideynayaa geeridii amiirka dalkaasi Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri oo maalinimadii shalay subaxii hore ku geeriyooday dalka Maraykanka, isagoo da-diisu ahayd 91 sano jir. Madaxweyne Farmaajo waxa uga tacsideynayaa gaar ahaana qoyska boqortooyada, eheladii uu ka baxay amiirka Kuweyt, waxaana xusay in dowladda Kuweyt iyo shacabka uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dowladda dhexe, taasna waxa uu rajeynayaa inay sii socoto. Wuxuuna amiirka dhintay ku sifeeyey mid ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sheekh Nawaal Al Axmed, walaalaha aan nahay ee amiirka dalka Kuweyt, waan xasuusan doonaa wixii uu ka soo qabtay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, waxaana aan u tacsideynaynaa boqortooyada dalka Kuweyt, shacabka iyo madaxda dalkaasi. Amiir Sabaax waxa uu muddo ka badan nusqarni ku jiray siyaasadda dowladda Kuweyt, isagoo noqday ra-iisul wasaare, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ka socday dalka Maraykanka oo loo diray kana socday dalka Kuweyt sanadkii 2006-dii. Sheekh Sabaax waxa uu ku caanbaxay arrimaha gargaarka, gaar ahaana Soomaaliya waqtiyadii ay ka jireen xaaladaha nolol xumo. Sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay fatahaadaha ka jira gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay in sanadkii 1978-dii uu ka mid ahaa wafdi yimid degmada Afgooye kana qayb qaatay samata bixinta dadkaasi. Kuweyt waxa ay qabanqaabinaysaa in ay marti geliso shir muhiim ah oo looga hadli lahaa arrimaha waxbarashada Soomaaliya, balse waxaa loo baajiyey cudurka COVID-19 dartiis. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, kadib kulamo goonigooniya uu la qaatay dhammaan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Ayaa Nuur Xiise ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu ballan qaaday in wax ka qabanayo amniga dalka mar uu kulamo la qaadanayay qaar ka tirsan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona shalay ra-iisul wasaaraha cusub uu kulan la qaatay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale laamaha amniga gobolkani Banaadir. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ayaa ku saabsanaa wax ka qabashada amniga iyo sidii loogu shaqeyn lahaa nabadgelyada caasimada tan ee Muqdisho. Waxa uu kaloo ku saabsanaa kulankan isbarasho ay isbaranayeen saraakiisha xoogga dalka iyo ra-iisul wasaaraha cusub, wuxuuna dhammaan taliyaasha ciidamada uu faray inay u midoobaan kana shaqeeyaan sidii nabad lagu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxauna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay arrimo ku saabsan tayeynta ciidamada, islamarkaana uu ballan qaaday in wuxuu ka qabanayo mishaarka ciidamada xoogga dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Waa siduu saxaafadda ugu warbaaxshay Xaamud oo ah wasiir dowlaha xafiiska madaxtooyada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay mareyso dib u habeynta ciidamada qalabka sida say u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uu uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona badanaan kulamadaasi uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyadoo wadahadaladaasi ay hakad ku jiraan in muddo ah. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa weli hakad ku jira wadahadalkii Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Inkastoo tiro dhowr jeera labada dhinac ay ishor fariisteen, haddana ma jiro wax go'aamo oo laga gaaray sida labada dhinac ay xal miradhal ah uga gaari lahaayeen ama wadaxaajood hadaladaasi. Guddiyo labada dhinac ayaa ka socda ayaa loo xil saaray inay turxaan bixiyaan sidii xal waara looga gaarin lahaa ama kaba dambaysa wadahadaladaasi. Xildhibaan hore Cabdi Mire Jibriil oo Shabeelle la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka gaabiyey sidii loo soo xirigelin lahaa walaalaha Somaliland, kuwaasi oo dadka koonfurta dega wax ka tabanaya.
Waxaa madaxweynaha laga rabaa dalka asaga madaxweyne ka ah, dalku xukuumad buu leeyahay, inuu xukuumaddii faray ahayd oo yidhaahda hawshiinii qabsada, dardargeliya. Shalaba Jabuuti tegey, Muuse Biixi wuxuu kula kulmay Addis Ababa kula kulmay, asagaa hawshaan waday. Dardarkii shalay uu waday iyo wuxuu shalay waday inuu meesha kasii waday ahayd, ma aha inuu fadhiisto. Asagaa wixii dalkan ka hadlaabana mas'uuliyaddeeda qaadaya, wixii wanaaga oo dhacana asagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Marka madaxweynaha waxaa la rabay inuu asagu guddiga uu magacaabo ay meeshii ka wadan oo uu qolada maamulka Somaliland uu xiriir toosa la sameeyo madaxweynaha laga rabay. Marka anigu waxaan qabaa in waxyaaba badan la isku mashquuliyey, in la isku mashquuliyey maaragtay doorasho qof iyo qod aan gaaraynaa, in xukuumaddii qasii qayaasa la geliyey. Marka boogtu meeshay ka qurantay oo wax ka socon waayeen waa madaxda dalka ugu sarraysa weeye. Horta waxaa la rabay tabashooyinkaas laga wada hadlay madaxweynuhu dalka asaga madaxweynaha ka inuu ummadda usoo bandhigo oo yidhahdo waxaasaan ka wada hadalnay, waxaasaan ku heshiinay, halkaasaa xaal noo maraya. Horta inuu ummadda usoo bandhigay ahayd, is arag keliya wax qeyba ma tarayso.
Madaxda dowladda dhexe ayuu sheegay inay ku mashquuleen doorashada iyo arrimo kale. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa tiro dhowr jeer ah wada hadal galay, balse wax miro dhal ah muusan noqon.
Ciidankii ugu badnaa oo ka socda dalka Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaareen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyagoo xalina kulamo la bilaabay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ee jooga magaaladaasi. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan dhammaystiraya.
Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulaya ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxaa qorshahooda uu yahay sidii maamulka Galmudug ay gacan uga siin lahaayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug oo ay maamulaan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM, Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, oo gaaray Dhuusamareeb ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan magaaladaasi kadib safar uu ku tegay halkaasi. Taliyaha ayaa kala hadlay saraakiishii uu la kulmay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee maamula qeybo ka mid ah Galmudug. Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, taliyaha ciidamada Jabuuti, ayaa ku dhawaaqay howlgal wadajir ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug.
Booqashadeedan waxay horkac u ahayd inaan marka u horeysa u hambalyeeno ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Jabuuti howlgalkii ay dhowaanta ka sameeyeen gobollo ka mida ama qaybo ka mida degmooyinkan ay joogaan maxay ahayday Al-Shabaab. Marka horeyse hambalyaanaan leenahay guusha aad ka soo hoyseen. Marka labaad waxaanu imanay inaan indhaindhayno baahida ciidankii oo AMISOM ee joogay ee reer Jabuuti ee joogay halkan, wixii sidii loo soo xoojin kari lahaa iyo wixii kale ay baahi leeyihiin inaan daraasad u samayno sidii looga soo oo loo soo xoojin lahaa waxay baahi leeyihiin aan horey ugu soo dedejin lahayn. Waan ka wada sheekaysanaa aniyo janaqaalkuba waxyaabo badan oo si howlgallada soo socdayo sidii loo wada geli lahaa. Waxay weeye ciidanka AMISOM ama reer Jabuuti hadday doonto siday doontaba haatee, waxaan u joogno waxa weeye sidii cadowga looga dhamayn lahaa dhulalka uu joogo oo dhan, maadaama howlgallo ayaa la samayn doonaa, howlgalladaana wadajir baa lagu samayn doonaa. Haddoo la idhaha guuro dhow waxaan rajaynaynaa inay guulo dambe kasoo hooyaan taasna.
Meelo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug waxaa maamula Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan dagaallo ay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, iyadoo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Weli warka subaxnimo ee Shabeelle ayaad maqlaysaan. Wararka dibadda haddaan eegno, Maraykanka oo diblomaasiyiintiisa kala baxay gudaha dalka Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dalka Ciraaq ay kala baxayso Qaar ka mid ah diblomaasiyiinteeda, iyadoo gebi ahaanba la xirayo safaaradda uu ku leeyahay dalkaasi. Saraakiil ka socota Ciraaq ayaa iyo kuwa reer galbeedka ayaa laga socotay in sababaha uu Maraykanku shaqadiisa uga saaraya Ciraaq ay tahay cabsi laga qabo dagaal ka dhaca waddankaasi. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ilaa 5000 oo askari oo uu markaasi garab siinayaan ciidamada dowladda Ciraaq ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish. Warar hoose ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhex qarxay dagaal hoose, taas inay sababtay in safaaradda Maraykanku lahaa Baqdaad albaabada la iskugu laabo. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa Turkiga u dirtay codsi ku aadan joojinta dagaalo ka socda bariga dalkaasi. Ruushka ayaa Turkiga ka dalbaday inuu joojiyo dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo Ankarana lagu eedeeyey inay taageero siiso dadka reer Serbiyaanka ah. Dad badan ayaa ku dhintay, boqolaal kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi oo u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Azerbaijan oo ka bilowday xaddii lasoo dhaafay xadka labada wadan. Colaadda u dhexeysa labada dal ayaa socotay muddo dheer, waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu xirmo isku socodka labada wadan.